Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ku hadlay war ka yaabiya guud ahaanba caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa munaafaqadii lagu sheegi jiray dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay bannaanka u soo baxday, iyo xiriirkii ka dhexeeyey Israel iyo Somaliland oo hadda noqonaya ee qarso. Haddaba waa maxay waraysiga saacadihii lasoo dhaafay uu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku soo bandhigay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u jeclaan lahayd inay xiriir la samayso Israel? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Wixii lagu haystay Somaliland miyay noqonayaan hadda wax aan waxba ka jirin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hadda iyaduba ay doonayso ama ay soo bandhigayso in xiriir ay la yeelato Somaliland? Haddaba sidaad waraysiga ka arki kartaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa ama uu ka dhawaajiyey macquul ahaanshaha xiriir dhex mari kara Somaliland iyo Israel. Tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale Somaliland wax qaldan miyaa marka horeba lagu haystay oo Israa'iil Soomaaliya xitaa waxay doonaysaa inay xiriir la samaysato? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta dhowr diyaaradood oo military waxay ka dejisay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka SSC Khaatumo. Haddaba diyaaradahan maxay wadeen? Maxaase ka jira wararka sheegaya in diyaaradahan qaarkood ay wadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda waddanka Yemen kadib markii halkaasi laga saaray ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, iyo Sacuudiga oo seefta gasha kala baxay xilli ciidamada Sacuudiga weli lagu daabulayo gobolka Xadramood iyo guud ahaanba waddanka Yemen. Yemen miyaa waqti xaadirkan lagu kala adkaaday? Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaan kaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dhowaanahan Somaliland waxaa lagu haystay maxaad xiriir ula samaysatay dowladda waddanka Israel? Sidoo kale muxuu Benjamin Netanyahu u aqoonsaday Somaliland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey waraysi gebi ahaanba ay ka yaabeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha ayaana waxaa waraysigan uu la yeeshay mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ah, waxaana madaxweynuhu uu sheegay ama uu ku dhawaaqay sida tan: "Waan ogaa Israel in ay tahay waddan xubin ka ah Qaramada Midoobay oo ay halkan iyo halkaasba joogaan. Hadda xiriir lama lihin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan xiriir la yeelanno berri," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay wararku tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday tan iyo markii Netanyahu uu ku dhawaaqay arrinta aqoonsiga Somaliland in xiriiro kala duwan ay la samayso dhinaca Israel, laakiin arrimahaasi oo idinma suuro gelin. Israa'iiliyiintuna waxay diideen waqti xaadirkan inay xiriir la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn lagu haystay xiriirka ay la samaysanayaan Israel iyo aqoonsigii ay ka heleen Benjamin Netanyahu, laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen. Waxaana leeyahay waxaa bannaanka u soo baxday laba wajiileynta iyo munaafaqadda dadka Soomaaliyeed, si gaara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda lagu eedeynayo in uu doonayo in uu xiriir la samaysto Israel. Maalmo dhan ayaa Somaliland waxaa lagula dagaalayey waa maxay sababta aad xiriirka ula yeelateen Yuhuudda, laakiin hadda waxaa la leeyahay wax kasta ay waa isbedeleen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana haatan weji kale la soo baxday, iyada oo doonaysa inay xiriir la samaysato Israel. Israa'iiliyiinta waxaa loo arkaa mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan ee caalamka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay aaminsan tahay qaabka keliya ee loogu hortegi karo arrinta aqoonsiga Somaliland inay tahay in xiriir toosa lala samaysto dowladda waddanka Israel si gebi ahaanba arrimaha hadda taagan loo xaliyo. Israel dhowr jeer ayay isku dayday inay xiriiro kala duwan la samaysato dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin uma suuro gelin. Haatanna waxayba dareemeen in dowladda Soomaaliya wax saameyn ay ku lahayn.
Dhinaca iyo Somaliland iyo Badda Cas. Sidaasi daraaddeed waxay go'aansadeen in ay si toosa ula soo xiriiraan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kadibna halkaasi ayuuba ka bilowday dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il. Ra-isul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu oo maanta waraysi bixinayay waxa uu ku nunuucsaday in qadiyadda Somaliland marnaba aysan ka tanaasuli doonin Israa'il, diyaarna ay u tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay ku nool yihiin in ka badan 6 milyan oo qofood, kuwaasi oo mar kasta aada doorasho xor iyo xalaal ah, deegaanadooda nabad ay ka jirto, dimuqraadiyad ay ka hana qaaday, ayna ku biirayaan heshiiska Abraham. Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay dal muslima oo sidaasi u baaxad weyn ee nabad ay ka jirto, dimuqraadiyad iyo wada noolaashana doonaya, ma jirto sabab aan u garab istaagi weyno, aqoonsigoodan aan uga shaqayn weyno, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa u muuqdaa in dhiiqo uu lugaha kula jiro, sababtoo ah maalmo ka hor waxa uu diidanaa arrinta aqoonsiga Israa'il ee ay ka heshay dhinaca iyo Somaliland. Haatanna waxa uu leeyahay waa macquul in aan xiriir la yeelano dowladda waddanka Israa'il. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waa ay soo jilacday, waxaana la leeyahay wax kastaa inay isbedelaan ayaa macquula oo la arko munaafaqadii ugu weyneed oo ay ku dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xiriir toosa la yeelanayso dhinaca iyo sidoo kale dowladda Israa'il oo loo arka inay tahay dowladda ugu dhibaatada badan marka loo eego guud ahaanba caalamka. Laakiin Israa'il waxa ay ka shaqaynayso waxaa la leeyahay waa wax ay ka wada shaqaynayaan Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub, oo haddaba waxa uu Netanyahu u bidhaamiyey in arrinta aqoonsiga Somaliland keligood aysan ku ahayn, sidoo kalena ay qayb ka yihiin waddamo badan oo ku yaala daafaha caalamka sida waddamada Yurub iyo Maraykanka. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebba idmo. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dhowr diyaaradood oo sida hub iyo saanad ciidan waxay ka dejisay degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay in ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, si gaara hangarka qaybta Afisyooni, waxaana diyaaradahan ay si toosa uga degeen degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Togdheer oo ay Somaliland intiisa badan gacanta ku hayso, laakiin Buuhoodle hadda waxaa gacanta ku haya dhinaca iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Diyaaradahan ayaana la sheegay inay wadeen saanad iyo hub ciidan, kuwaasi oo loo waday, sida ay wararku tilmaamayaan, ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dhaqaaqyo xooggan ay ka samayso deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ayaa weli waxay u muuqdaan inay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyadan, waxaana maamulka Puntland sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ay ku daabuleen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo doonaya in aan lasoo hunguriyeynin dhinaca iyo sidoo kale magaalada Laasqoray, halkaasi oo la doonaya in laga sameeyo saldhigyo military oo Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan halkaasi in ay gebi ahaanba kiirgeliyaan. Sidoo kale diyaaradahan ayaana waxaa la sheegay in lagu waday hub laga keenay dowladda waddanka Masar, waxaana la doonayaa in lagu qalabeeyo ciidamo dhowaan lagu tababarayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ama gobolka Togdheer ka tirsan aan iraade. Halkaasina waxaa ciidamada ay u joogaan ama ku tababarayay maalmihii ugu dambeeyey sargaalka mayalka adag ee lagu magacaabo Cabdimadoobe. Wixii waray arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Xaaladda waddanka Yemen ayaa waxay u muuqataa mid degan, sababtoo ah shalayto dowladda Sacuudiga waxaa Yemanba 24 saac inay dalka uga baxaan ayay u qabteen Imaaraadka Carabta oo ciidamo badan halkaas ay ka joogeen. Imaaraadkuna waa uu aqbalay arrintaasi oo dalka gebi ahaanba uu isaga baxay. Sacuudiyaankana waxay bilaabeen in ciidamo dheeriya ay ku daabulaan magaalooyin badan oo gudaha ku yaala dalkaasi, sida gobolka lagu magacaabo Xadramood magaalooyinkiisa sida Mukalla iyo meelo kala duwan. Waxaana Sacuudiga laleeyahay haatan waxay u muuqdaan inay guul ka gaareen dagaalkii ay kula jireen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo hadda waxaa laleeyahay dowladda Sacuudiga waxay u muuqataa inay ku guulaysatay dagaalkii ay la gashay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeyn inuu taageerayo kooxaha gunigosadka ah, kuwaasi oo doonaya in dalka Yeman Laba loo kala qaybiyo. Sacuudigana arrintaasi way ka soo horjeedeen. Sidoo kale Sacuudiga waxay taageero ka heleen dalal badan oo ku yaala Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe, waxaana dalalkaasi ka mid a Soomaaliya oo barbar istaagtay wadajirka iyo madax banaanida dadka reer Yemen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa bilaabay in ciidamo uu ku daabulo dhinaca xadka gobolka ku yaala ee Xadramuud, halkaasi oo weli ay ku xogan yihiin fallaagada Imaaraadka uu taageerayay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.